Eegayaa agabka ay guddoonsiiyeen inuu shaqaynayo in kale, dee waan iska tijaabinayaa.
Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka deg dega ah ee xilligan soo kordhaya. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal, ciidanka maleeshiyaadka Beelweynta Ciise iyo ciidanka Beelweynta Gadabuursi oo dagaal culus uu ku dhex maray deegaan la yidhaahdo Heemaal, iyo sidoo kale faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaalka. Jabhadda Beelweynta Ciise oo hub urursi bilowday iyo ugaaska Beelweynta Ciise oo ku dhawaaqay dagaal culus. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka militariga Somaliland oo xilligan iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta maamulka ee Somaliland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka militariga ah ee lagu amray dagaalka culus iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka cusub shirkii magaalada Kismaayo ka furmay shalay gelinkiisi dambe, halkaasi oo la sheegay in xilligan shirku uu yahay mid markaasi qodobo xasaasi ah looga doodayo. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabeynaa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo kordhaya dagaal culus oo dhex maray ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise iyo ciidamo ka tirsan jabhadda beesha Gadabuursi, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey isku hub urursanayay. Dagaalka ayaa si rasmi ah waxa uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Heemaal oo ka tirsan xuduudda ay wadaagaan gobolada Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhinaca ciidanka ah ay ka wadaan ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise. Waxaana la sheegay in ciidanka Beelweynta Ciise lagu weeraray deegaanka, iyadoo jabhado hubaysan oo ka dilaacay gobolka Awdalna xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Beelweynta Gadabuursi ayaa bilowday in ay xilligan markaasi qaadaan howlgalladii ugu cuslaa oo ay ku doonayaan in ay ku weeraraan ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise ee ka dilaacay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Salal oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa markaasi ka wada. Dagaalka ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana la sheegay in madaafiicda goobta laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Labada ciidan ee isdagaalay ayaa la sheegay in khasaaro xoogle uu ka dhashay dagaalkooda, sidoo kalena khasaaruhu uu noqday dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, iyadoo aan la haynin tirada rasmiga ah. Waxaana la caddeeyey in xilligan weli ay soo hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, islamarkaasina ay sheegeen in markaasi dagaalku uu sii socon doono haddii aan la kala dhex gelin. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxa ay tilmaamayaan in ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, uu ku dhawaaqay dagaalku in uu sii socon doono, Beelweynta Gadabuursi sida dagaalku ay u bilaabeenna uu ahaan doono, iyadoo qoryaha ee culus ee markaasi loo yaqaano zabanka iyo sidoo kale dhishiikayaasha laisku adeegsanayay dagaalka. Waxaana la tilmaamay in dhimashadu ay gaartay ilaa 10 qof oo dhinacyadii dagaalamaya ah, sidoo kalena dhaawaca intaasi uu ka badan yahay. Xog iyo macluumaad la caddeeyey ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamadu hadda weli ay soo fadhiyaan, maleeshiyaadkuna ay markaasi dalbadeen gurmadyo kala duwan, iyadoo laga cabsi qabo in saacadaha soo socda mar kale dagaal u dhaco. Dhinacyada ayaa sidoo kale hanjabaado culus waxay isku marsiiyeen hawada, waxaana xilligan muuqanaysa in Beelweynta Gadabuursi ay bilaabeen duulaankii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqyo dhinaca ciidanka ah oo ay ku doonayaan in ay ku dagaalamaan gudaha magaalada la yidhaahdo Saylac ee gobolka Salal. Beelweynta Gadabuursi waxa ay rabaan in ay tagaan magaalada Saylac, sidoo kale Beelweynta Ciise waxa ay doonayaan in ay difaacdaan magaalada Saylac. Somaliland iyo sidoo kale ee markaasi Beelweynta Gadabuursi waxaa la sheegay in xilligan uu dhex maray heshiis quseeya arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka ah ciidanka ee markaasi jabhadda Beelweynta Ciise, waxaana ugaaska Beelweynta Ciise uu sheegay in ay isdifaaci doonaan, sidoo kalena aysan baqdin ka muujin doonin in dagaal ay ku soo qaadaan ciidanka Gadabuursi iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Somaliland ee militariga ah ayaa dhaqdhaqaaqyo culus aroornimadii hore ee saaka iyo sidoo kale ee markaasi saqdii dhexe ee xalay waxa ay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal.
Maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa loo yaqaano RRU da waxa uu kusoo daadiyey qaybo badan oo ka mid a xuduudda ay wadaagaan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal. Waxaana macluumaadka la xaqiijiyey ay tibaaxayaan in xilligan ee mar walba laga cabsi qabi karo in dagaal uu qarxo, waxaana heshiiska ay wada saxiixdeen beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beelweynta ee markaasi reer Sheekh Isxaaq amaba Somaliland ay xilligan muujinaysaa in duulaan cad lagu qaadi karo maamulka ee markaasi beelweynta Ciise ee ka arriminaya gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa inay kasii darayso, dhaqdhaqaaqyaduna ay sii cuslaanayaan marba marka ka dambeysa, iyadoo militariga ugu badnaana Somaliland ay kusoo daabulayso deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Salal. Wixii kusoo kordho warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana shirkii magaalada Kismaayo. Shalay gelinkii dambe magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeyey xubnaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta qaranka iyo sidoo kale xubno markaasi iyaguna qayb ka ah mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxa uu ka dhacay xarunta looga arrimiyo maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, waxaana kulanku uu ahaa mid xasaasi ah, waxaana wadajir u shir guddoominayey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle, kaasi oo ku sugan magaalada la yidhaahdo Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxuuna ka mid yahay xubnaha horboodaya mucaaradka ee markaa gaaray magaalada Kismaayo ee xilligan sida weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxaysaa in xilligan dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhayaan, macluumaadkuna ee markaasi ay xaqiijinayaan in kulamada goonigoonida ah ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ay yihiin kuwo markaasi la doonayo in looga hortago arrinta la xiriirta ee markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysto muddo kororsi iyo dowladdiisa, taasi oo meesha ka saaraysa in xilligan markaasi xubnaha mucaaradka ah ay muujiyaan isku duubni dhinaca siyaasadda ah iyo siyaabo badan oo markaa looga hortegi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta iyo macluumaadka laga helay shirka ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinaysaa in meel wanaagsan uu marayo shirka, xubnahana is-afgarad ay ka gaareen, sidoo kalena ay isku afgarteen qodobo dhowr ah oo markaasi shirka ee intii uu socday laysku soo hadal qaaday. Waxaana qodobada laysla gartay qayb ka ahaa in abaabul dhinaca dagaalka ah lagu qaado ee madaxweyne ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, iyadoo dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan soconayana ay yihiin kuwo markaasi lagu barataarayo dhinaca amniga. Macluumaadka iyo wararka la helayo waxay sidoo kale xaqiijinayaan in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo amniga markaasi lagu xaqiijinayo, iyadoo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda ee mucaaradka xilligan ay xaqiijinayaan in markaasi magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xilligan ee markaa ay noqoto saldhigga ugu muhiimsan oo ay ka duuli karaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordho warara wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like sar muuqaalkan, subscribe de boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, la soco Xogta TV.